Munaasibadan ballaadhadha ee maanta loo sameeyey ardayda cusub ee dhowaan iska diiwaangelisay jaamacadda Admas ayaa maanta lagu qabtay hoolka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay aasaasaha jaamacadda Admas Axmed Daahir Ismaaciil Cadnaad, gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud. Dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyay ardayda cusub ee dhowaan iska diiwaangelisay jaamacadda Admas. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay 1188 arday ayaa waxay ka soo dhex mudheen 1357 arday oo ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaankii aqbalaadda ee jaamacadda Admas, iyadoo guud ahaana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacadda Admas ay ku soo dhoweeyeen ardayda cusub jaamacadda. Ana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiinta sidatan.
Dowladda Turkiga ayaa waxay soo afjartay tartankii jaamacadaha Somaliland. Tartan marathon ah ayaa waxaa lagu qabtay Istanbul. Jaamacadihii Somaliland ku yaalloo dhan baa waxaa la yidhi kaalay. Waa la orday. Qolo walba qaar 500 baa uga qayb gashay, qaar 300 baa uga qayb gashay, qaar 100 baa uga qayb gashay. Annagu waxaanu ka mid ahayn kuwa tirada ugu yar ay u tartameen, waayo jaamacadaha qaar dee ilaa 1000 arday oo u tartamayey. Marka TV-ga laga daawanayay maratoonka, number one-ka yaa baxay Admas, two-ga yaa baxay Admas, three-ga yaa baxay Admas, ilaa seven baa la tiriyey. Arrintaasi mid aanu la gabanayna ma aha, waa quality-ga ay soo saareen macallimiinta tayada leh eed aragtaan. Warshadan khubaro culus ayaa ka shaqaysa, dadkaa la idin barayay ee meesha fadhiya wey. Wixii ay ku tabceen ayay tuseen practically, adduunkay tuseen. Marka 10kii arday ee Somaliland ka soo baxday, toddoba ka mid ay Admas noqotay. Inkastoo aan maqlayaba jaamacad baa sheegatay kale, tan wax la sheegan kara maaha.
Jaamacadda Admas maamulkeeda iyo macallimiinteedaba marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan idiin hambalyeeyo oon leeyahay congratulations because you have passed your higher school. So kelmaddeeda ugu horreysa waa congratulations, waa hambalyeyntii marxaladdii dugsiga sare eed ka soo gudubteen. Isla markaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Admas, waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo jaamacadda Admas oon idin leeyahay welcome to Admas University College. Waxaan rumaysnahay personally inaad samayseen the right choice. You have chosen the right university college. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in aan wixii aad jaamacadda ka hiigsanayseen idin provide gareyn oon idinku deeqo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay idinkoo maanta ka mid noqday Admas family ina halkan laydinku soo dhoweeyo. Maalin dhow oo aan fogayna biidni Illaahi tacaala dardaarankiina ayaa iman doontaa in xaflad qalinjabineed oo sidii kuwii ugu dambeeyey oo kale xaflad ballaadhan laydiin dhigo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranku ay idin sagootiyaan ayaa iman doonta. Laakiin samirkiina ku xidhan tahay, idinkaa taasi dadaalkeedu ay idinku xidhan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa sidii Cabdifataax sheegay, ardayda jaamacadda ka qalin jabisay hay-adaha waaweyn ee runtii waddanka ka shaqeeya taytalla aad u kala duwan oo waaweyn bay runtii ka hayaan. Xafiisyada dowladdana way ka hayaan, ganacsatadana way ka hayaan, meelo intaa ka baxsan oo waddanka dibaddiisaana way ka shaqeeyaan. Kuwa waddanka dibaddiisa ka shaqeeya ayaan kusoo gunaanadayaa waxyaabaha u saamaxa daayarta weliba aadka u tiro badan ee inta badan Khaliijka Carabta ka shaqeysa. Shahaadada aad qaadanaysaan waxay yeelanaysaa wax loo yaqaano authentication ama afka Carabiga lagu yaqaan lagu yidhaahdo tasdiiqin. Waxa weeye shahaadada aad qaadato waddamada kale markaad ula gudubto ama aad jaamacad ku gelayso ama aad ku shaqo tagto, waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan shahaadadaadani ma forged ba mise waa shahaado saxa oo ka soo baxday waddan la aqoonsan yahay iyo waxbarasho dhammaystiran oo loogyahay. Shahaadadaas waxaad u leedahay nasiib inaad u hesho in wasaaradda waxbarashada Itoobiya, jaamacadda qaybteeda Addis Ababa, safaaradda Itoobiya halkan ay ku leedahay, Iyo gebagabada halka ugu dambaysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay intaasiba ay dhabarka ka shaambadeeyaan. Almost waxaa ku dhaca 9 shaambadood oo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa kuliyadaha kala duwan ee wax laga barto jaamacadda Admas oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ardayda cusub ee kuliyadahooda iska diiwaangelisay. Si kastaba ahaatee, jaamacaddan Admas oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn geyga Somaliland ee inta badan ardaydu ay iska diiwaangeliyaan ayaa tanina waxay qayb ka tahay diiwaangelintii iyo weliba soo dhoweyntii mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacaddaasi ay ku soo dhoweyn jirtay ardayda iska diiwaangelisa.